Caalamka K-pop marka meel fog laga eego, wuxuu u muuqdaa caalam qurxoon oo aan lahayn wax ceeb ah. Fanaaniinta caanka ah ee K-pop-kana inta badan heesahoodu waa qaar dadku ay wada jeclaadaan. Laakiin maanta bal waxaan eegi doonaa dhinac ka duwan dhinacaas oo ku saabsan caalamkan K-pop, kaasoo ah dhinaca madow ee foosha xun ee caalamka K-pop-ka. Waxaynaan ka hadli doonaa nolosha adag ay ku nool yihiin fanaaniintaasi iyo waalida qaar ka mid ah dadka taageera kooxahan sameeya K-pop-ka, iyo sidoo kale waxyaabaha waalida ay sameeyaan taageerayaashaasi sidii ay u heli lahaayeen attention-ka fanaaniinta ay taageeraan. Ka hor intaynaan hore u gelin mowduuceenana, si kooban waxaan ugu sharixi doonaa waxa uu yahay K-pop dadka ay ku cusub tahay ee aan hore u maqal. Si kooban, K-pop waa heese kasoo baxa Kuuriya, waxaana bilaabay soo saarista heesaha noocana dalka Kuuriyada Koonfureed, waxayna shabahaan heesaha Maraykanka dhanka laxanka iyo muusika, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay K-pop-ka waxaa lagu qaadaa luqadda Kuuriya. Muddo kooban ayaa noocan heesaha ay ugu faafeen kuna qabsadeen adduunka oo dhan. Laakiin bal ayn ka hadalna fanaaniinta laftooda iyo sida fanaaniinta K-pop-ku ay u bilaabaan safarkooda caalamkan K-pop. Meel walba oo adduunka ka mid ah, shirkadaha producers-ka ee soo saara heesuhu waxay la galaan heshiis fanaaniinta. Inta badanna uu iska cad yahay heshiiskaasi, wuxuuna yahay shirkaddu waxay siinaysaa fanaanka caanimo iyo lacag, taasoo lagaga bedelanayo dadaalka iyo tacabka uu bixinayo fanaanku. Haddaba isla sidaas oo kale ayaa ku dhacda fanaaniinta K-pop-ka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ayaa ah caalamka K-pop shirkaduhu waxay u adeegsadaan heshiisyo aada u adag fanaaniinta, ilaa dadka qaar ay ku magacaabaan heshiisyadan heshiiskii addoonnimada. Wuxuuna soconayaa heshiiskani muddo dheer oo gaadhaysa 10 sano ilaa 15 sano. Heshiisyadaas dhexdoodana waxay ku waajibiyaan shirkaduhu fanaaniinta shuruud aada u yaab badan, aadna u adag. Shuruuddaas waxaa ugu horeeya inaan fanaanka ama fanaanadu aanay la sameyn karin xidhiidh jacayl qof kale, xitaa guurku waa mamnuuc, sababtoo ah shirkaduhu waxay doonayaan inaan fanaanku aanu shaqo kala qaban oo uu heegan ugu jiro shaqadiisa 24-ka saacadood ee maalintii. Arrinka labaadna wuxuu yahay qaabka cunto ee lagu waajibiyo fanaaniintan. Fanaaniinta K-pop waxay raacaan qaab cunteed aada u adag, waxaana ka mamnuuca inay iyagu doortaan wixii ay cuni lahaayeen. Iminka waxaan idin tusi doonaa mid ka mid ah fanaaniinta K-pop oo ka sheekeynaysa qaab cunteedkeeda iyo in maalinta ay cunto keliya 300 oo calorie, iyadoo xaddiga dhexdhexaadka ee looga baahan yahay qofku inuu cuno maalintii si uu cunto caafimaad leh u cuno ay tahay ugu yaraan 2000 oo calorie.
多分1日に300キロカロリーぐらいしか取ってなかった時、本当。
Waraysi kalena waxay ku sheegtay fanaanad kale in haddii miisaankoodu uu wax yar kor u kaco, in shirkaddu ay u diidaysa cuntada gebi ahaanba oo ay cabbayaan uun biyo cad maalmo si miisaankoodu ugu soo noqdo bartiisii. Arrinka saddexaadna wuxuu yahay in shirkadahan qaarkood ay ku qasbaan fanaaniintan inay isku sameeyaan camaliyado isqurxina. Si kooban, markaad noqoto xiddig ka tirsan caalamkan K-pop, noloshaada oo dhani waxay noqonaysaa mid la ilaaliyo oo la waardiyeeyo, sidii oo aad ku jirta xabsi. Waa inaad cuntaa cuntada ay kuu dooraan, sidoo kale waa inaad xidhataa maryaha ay shirkadaasi kuu doorto. Noloshooda oo dhanna fanaaniintan waxay ka baxdaa farahooda. Intaana waxa usii dheer waxyaabaha ugu xun ee lagu waajibiyo fanaaniintan oo ah saacadaha aadka u dheer ee ay shaqeeyaan, iyagoo shaqeeya fanaaniinta K-pop celcelis ahaan 15 saacadood oo xidhiidha maalintii. Maalmaha qaarna waxay gaadhaan inay shaqeeyaan maalinta oo dhammaystiran si bilaa nasasho ah. Internetka dhexdiisana waxaad ka helaysaa muuqaalo badan oo fanaaniintana iyagoo ku dhex suuxay masrixii ay ku heesayeen dushiisa daal awgii. Waxaa jira wiil lagu magacaabo Prince Mark, wuxuuna hore uga tirsanaa koox K-pop-ka ka tirsan laguna magacaabayay JJCC, wuxuuna ku qaatay uu ku jiray sanado badan kooxdan. Markii uu ka baxay kooxdiina wuxuu ka furtay channel YouTube-ka, wuxuuna ka hadlay dulmiga weyn ay kala kulmaan fanaaniinta K-pop shirkadaha, Isagoo ka sheekeeyey tijaabadiisii uu soo maray. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay heshiisyada addoonnimada ee aan kusoo sheegnay halka hore.
Slave contract is usually about 10 to 15 years average. They have terms like no dating, dieting, some even have like plastic surgery and also no holidays.
Intaana waxaa kasii daran marka ay u dhammaadaan heshiisyadani oo is yidhaahdaan bilowda nolol cusub, waxay is arkaan iyagoo waxba ku haysan nolosha, iyagoon haysan lacag iyo shahaado jaamaceed oo ay ku shaqo tagaan, sababtoo ah inta badan fanaaniintani waxay soo galaan caalamkan iyagoo aada u da'yar.
The average idol debuts at the age of 19. 10 years later, they're 29. Contract finishes, it's time to go to army. You're in the army for 2 years, you come out 32, and you've got nothing. You don't have a uni degree, you don't have money.
Sida uu sheegay ninkan hore uga midka ahaana, wuxuu sheegay in mushaarka la siiyo fanaaniintani uu yahay mid aada u yar oo gaadhaya $2 maalintii, iyo xitaa mararka qaar inaanay waxba ku qaadan tacabkooda iyo dadaalkooda.
You could be working 24 hours in a day, 7 days a week. Imagine doing that for 10 years for maybe like $0 a day, $2 a day if you're lucky.
Dabcan waxaan baraarujin lahaa intaanan sii wadin inaanay wada ahayn noocan oo kale dhammaan shirkadaha K-pop. Waxaa laga heli karaa shirkado wanaagsan oo si fiican ula dhaqma fanaaniinta, laakiin nasiib darre intooda badan shirkadahaasi waxay adeegsadaan heshiiska addoonnimada. Arrimaha kale ee qariibka ee caalamkan ka jira ayaa ah in shirkadahani ay qaataan fanaaniinta iyagoo jira 13 jir ama 14 jir, waxayna geeyaan meelo gaara oo ka fog magaalada iyo ehelkooda. Dhalinyartanna waxay ku jiraan meelahaas sannado, muddadaasna waxay ku tababaraan heesaha iyo jaaska iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Ugu dambeynna 90% dhalinyartaas cidina ma maqasho magacyadooda, in yar ayaana soo muuqata oo caan baxda. Iminkana aynu gudubna dhinac ka mid a dhinacyada madmadow ee caalamkan K-pop, taasoo ah taageerayaasha. Fanaaniinta K-pop waxay leeyihiin taageerayaal la odhan karo way ku waalan yihiin, taageerayaal u arkay in fanaanku uu yahayba waxa ugu muhiimsan nolosha. Sanadkii 2011-kii waxaa jirtay koox Kuuriyaan oo ku qabanaysay bandhig toosa masrax, laakiin iyadoo bartamaha loogu jiro bandhigii, mid ka mida dadka ayaa soo kacay oo qabsaday fanaanad ka mida kuwii heesayey, wuxuuna isku dayay inuu afduubtay iyadoo masraxa saaran oo dadka oo dhan ay wada arkayaan. Nasiib wanaaggeedana waxaa laga reebay ninkii ka hor intaanu ku samayn wax dhiba. Iyagoo fanaaniinta K-pop ah kuwa haysta shacab taageero oo aada u tiro badan, haddana dhinaca kale waxay la kulmaan nacayb tiro badan. Mid ka mid a fanaaniintan oo lagu magacaabo Yonho ayaa wuxuu yimid TV si loo wareysto oo waraysi looga qaado. Gabadh ka mid ahayd shaqaalihii TV-ga ayaana usoo bandhigtay ninkan inuu cabo cabitaan liina. Yonho wuu qaatay wuuna cabay cabitaankii, laakiin dib waxaa lagu ogaaday in shaqaalahan siisay cabitaanku ay ahayd taageerayaasha koox lagu magacaabo Team Max oo ay xifaaltamaan kooxda uu ka tirsanaa Yonho. Gabadhanna waxay ahayd mid aada u nacab Yonho, waxayna ka faa'iidaysatay maadaama uu joogo TV-ga, iyadoo siisay cabitaan sumaysan oo ay ku shubtay super glue. Fanaankanna wuxuu galay laba qalin si uu isaga daaweeyo suntii. Arrinkan ah in la isku dayo in la sumeeyo fanaaniintuna waa mid aada uga dhaca Kuuriyada Waqooyi. Sanadkii 2015-kii waxaa jirtay gabadh aada u necab koox lagu magacaabo Super Junior. Meel kastana waxay kusoo qori jirtay inay dili doonto cid walba oo ka tirsan kooxdan Super Junior. Maalin maalmaha ka midana waxaa u suurta gashay inay hadiyad u dirta nin ka tirsan kooxdan oo lagu magacaabo Hang Jang, waxayna usoo dirtay sanduuq weyn oo hadiyada. Sanduuqana gudihiisa waxaa ku jiray keeg weyn. Sidoo kale sanduuqa gudihiisa waxaa ku jiray midi iyo waxyaabo laga cabsanayo. Dibna waxaa laga ogaaday in keegan ay ku jirtay sun aada u halisi, laakiin markii uu arkay waxyaabahan cabsida leh ee meesha ku jira, muu cunin fanaankii keegii, wuxuuna gaadhsiiyey arrinkii ciidankii. Intaasi una ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.